We are not allowed to eat or drink during the daylight hours. Noloma ogola inaynu cunno ama aan cabno inta lagu guda jiro saacadaha maalmeed. Thanks. Don't try to pin the guilt on someone else the rest of your life. Ha isku dayin inaad dembi ku oogto qof kale inta ka dhiman noloshaada. Thanks.
An idiomatic expression, hard to swallow, way adag tahay in la laqo, means difficult to believe. An example: I find her excuses hard to swallow because she is lying.
Are you confident? Ma isku kalsoon tahay adiga? Are you confident? No, I'm insecure. Iskuma kalsooni. Insecure means not comfort or not confident. Are you insecure? I'm insecure. Are you generous? Adigu ma deeqsi baa tahay? No, I'm stingy. Stingy means unwilling to spend or a mean guy, bakhiil. No, I'm stingy, bakhiil baan ahay. Are you punctual? Are you punctual? No, I'm tardy. No, I'm tardy. Marba mid dib u dhacaan ahay soo daaha. Are you confident? No, I'm insecure. Are you generous? No, I'm stingy. Are you punctual? No, I'm tardy. Sheekadii sideedaad ee buugga New Concept English Practice and Progress, The Best and the Worst baa ciwaan noo ahaa caawa. The best waa tan ugu fiican, and the worst iyo tan ugu xun. Aan isweydiinay, best xaggee bay kasoo askuntay? Best waxay ka imaaday in English grammar markaan ku noqono good, fiican, better, ka fiican. Best, ugu fiican. Worst xaggee ayadana ka imaaday? Bad bay ka imaaday, xun. Worse, ka xun. Worst, ka sii xun. Passage 8. Passage 8, sheekadii sideedaad, The Best and the Worst, midda ugu fiican iyo midda ugu xun. Joe Sanders ninka la yiraahdo has, waxa uu leeyahay, the most beautiful garden, beerta ugu quruxda badan, in our town, magaaladanada. Meesha aan ku hakado. Joe Sanders has, wuxuu leeyahay, the most beautiful garden, beerta ugu qurux.